Runtii haddii aan ka warramo xaaladda guud ee cusbitalka ama qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee Hargeysa, runtii xaaladda isbitaalku aad iyo aad bay maanta u wanaagsantay. Isbitaalka marka aad soo gasho waxaad arkaysaa dhammaan dadkii bukaanada ahaa ee awal sariiraha ku xidhxidhnaan jiray ama daaqadaha ka laalaadi jiray ee silsiladaha ku xidhnaa, dhammaantood maanta waxaad arkaysaa iyagoo xora oo silsiladii ay xor ka yihiin, qof walibana dareenkiisii maskaxeed uu qabo. Runtii waxaan qabaanaa silsiladdu inay tahay xanuunka ta kordhinaysa ee qofka ka sii saaraysa halkii uu taagnaa. Waxaad arkaysaa qof ladan oo silsilad lagu qabtay, 2 cisho kadibna waxaa laga yaabaa inuu xaarkii hoos yaallaba cunade, because waxa cid ka nadiifinaysaa ma jirto, cid soo dhawaanaysaa ma jirto, sida bahalka oo kale inta meel la iskaga xidho lagaga dhaqaaqaya. Waxaa kaloo arkaysaa qofkii bukaanka ahaa ee u baahnaa in la caawiyo oo sida eyga inta cunto weel loogu soo qaado inta halkaa loo dhigo laga noqonayo. Runtii waa dhibaatooyinka waaweyn ee ay keenta silsiladdu. Intaa markaan ka gudbo, isbitaalka waxaan u shaqaynaa sidan soo socota. Maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta waa labada cisho ee aanu ka shaqayno bukaanada dibadda ka imanaya ama waa bukaanada outpatientka. Runtii maalinta Axadda iyo maalinta Isniintaba waxaanu ilaalinaa ama aanu eegnaa ama aanu daaweynaa dadka bukaanada ah ee cusub, kuwaasi oo haddii uu maanta noqdo qof la dhigayana aanu dhigno, haddii uu guriga ku qaadan karayna dawadiisii aanu guriga runtii aanu ku siino. Labada cisho saasaan u shaqeyna, waa bukaanada cusub. Arbacada oo maalinta dib aan u eegno bukaanadii hore, kuwaasi aanu jeegarayno talo dawada miyaa la kordhinaya mise waa la yareynaya, ama bukaankii miyuu ladan yahay, siduu yahay xaaladiisu ayaanu eegnaa. Maalinta Salaasada iyo maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiistana waxaa laga shaqeynaa oo dib loo eegaa nadaafadooda bukaanada gudaha ku jira, oo runtii hadday maydhistii noqoto, hadday dharka bedelkii noqoto, waayo dee qof kasta oo waddanka jooga, wuxuu qofka magaalada jooga wuxuu u baahan yahay dee inuu dharka iska bedelo oo maydho. Marka iyagana waxaa la baraa inay maydhaan, dharkana ay iska bedelaan, oo ay saliidoodii iyo shaamboogoodii iyo saabuuntoodii iyo shaqaaluhu ka shaqeeyaan. Oo runtii waxaa lagu ilaaliyaa si nadaafadoodii aanay u lumin oo loo ilaaliyo. Intaa kadib, duruufaha maanta cisbitaalka haysta waxaa ka mid ah, Hargeysa markaad eegto waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Macnihii awal waxay ahaan jirtay meel kooban, laakiin maanta milyan iyo bar baa ku nool. Milyan iyo barkii ku noolaa intii xanuunsanaysay oo duruufteedii wadata, oo weliba ay jiraan qaxootiyo, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Itoobiya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, dad badan oo Yaman ay noqoto, dad badan oo Hargeysa jooga oo ku xanuunsaday oo xitaa aan ehelkoodii la garanayn. Runtii dhibaatada ama duruufta ugu weyneen haysataa waxa weeye kuwii markiina loo keenay ee suuqyada laga soo qabtay ee aanu daweynay, aan iyagiina hadal reerkoodii garanaynin, annaguna dee reerkoodii aanaan garanayn, wax tixraaca oo aanu ka haynaana aanay jirin, ay yihiin dee wax ama ciidanku ay soo qabteen ama annaguba aanu ka soo qabanay magaalada ama shaqaaluhu ay meelaha iyaga oo dee dayacan ay arkeen oo ay keeneen. Marka ilaa imika waxaa noogu jira 10 qof oo aanaan ehelkoodii garanayn, oo xitaa baraha bulshada aanu ku faafinay, oo runtii annagoo dee haddana diidan in la arko wejiga qofka buka, haddana ay nagu kaliftay in dee ehelkooda markay arkaan. Ilaa iminkana wax nooga soo jawaabay ama cid garatay ma jirto. Warqado fara badan waanu diray oo Qabri Bayax oo kale saddex baa jooga le waxaanu nahay reer Qabri Bayax, oo runtii sheeganaya magaalada iyo deegaanka, oo runtii haddana markii dadkoodii u yimaadeen la garan waaye haddana. Oo waxaa laga yaabaa duruuftu dee xilli fara badan ama dhimasho lagu tirinayay. Waxaa kaloo jirta dad dadkoodu ay haysteen inay dhinteen, oo markii aanu baraha bulshada dhex dhignay dadkoodii noo yimaadeen, kadibna ay qaateen. Waxaa jira qaar ay shaqaalo halkan ka qaadeen oo markii uu la daaday xaafadoodii sheegay oo xaafadoodii aanu geynay, dadkoodiina ay fidihiisi iyo axankiisiiba la sameeyey, kadibna markii aanu u geynay ay dee nagu baroorteen oo dee shaqaalihii ay ku ooyeenba ehelkiisii. Oo runtii dee duruufaha jira waa kuwaasoo qofku dee markuu xanuunsado wuu iska dhaqaaqaya, dadkiina markay in badan daydayaan dee wuxuu ka baxayaa, way samrayaan qofku. Markaa runtii duruufaha ugu waaweyn ee jira waxa weeye bukaanada aanu suuqa ka soo qabanayno ama bilaysku keenayaan ama annagu baanu soo xaraynayno ee aanaan ehelkoodii iyo reference iyo tixraac iyo waxaan u raacnay midna aanaan garanayn ayaa dhibaatada ugu weyn horta naga haysataa ay jirtaa. Midda kale, anigoo ka faaidaysanaya media, dhismaa ku socda isbitaalka qaybta dhimirka. Ummadda reer Somaliland ee muxsiniinta ah waxa aan jecel lahay Sida bukaanada kaleba loogu qurxiyo ee loogu wanaajiyo isbitaalada iyo meelaha ay ku nool yihiin, in kuwana aynu ugu qurxino. Ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah waxaan jecelahay inay kasoo qayb qaataan dhismaha qaybta dhimirka isbitaalka guud ee Hargeysa, si kor loogu qaado bilicda isbitaalka. Runtii iyaga unbaa nacaawiya oo communitygu halka uu ka dhiman lahay isbitaalkan. Communitygu waa halka uu ka dhiman lahay isbitaalka. Iidii dhaweytoole sideed qolo ayaa isugu yimi, ama sideed bulshada ka mid a ayaa isugu yimi oo u keenay runtii wixii ay ku iidayeen oo ay ula iideen ummadda, sidii dadka magaalada joogaaba ay u iidayeen una faraxsanaayeen. Runtii dadkii u keenay oo dhan, meel kastaba ha joogeen ee muxsiniinta ah, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waan u ducaynayaa. Dhibaato fara badan oo taallay bay naga furteen, oo runtii waxaanan anagu haynin bay iyagu u keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ta kale aan kusoo gunaanadaya waxay tahay, ummadda anoo ka faaidaysanay media, waxaan leeyahay qofka marka aragtaan inay dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii ay isbedeshay uu idinkula noolaa, marka u horeysaba silsilada ku xidhan ee dhakhtarka kuugu horreeyey ogii. Dhakhtarku xitaa haddaanu ahayn kii shaqada lahaa, wuxuu ku siinayaa talo. Taladaa uu ku siiyo ayaad ku imanaysaa cisbitaalka ama uu ku daweysmaya qofka. Laakiin haddaad markaba qabato, silsilad ku qabato, ama ataajin baa laga baaraya waa dawgeyso, dee wuu kasii fogaanayaa uun, xanuunkiina wuu kugu sii durkayaa. Marka markaad aragta in dhaqankii isbedelo, ilmahaagii oo xilligu soo hoyan jiray dib uga dhacay, inankaaga oo akhlaaqdiisii horeed ku ogeyd isbedeshay, marka horeysaba ugee dhakhtar si aad u ogaato xaaladiisa caafimaad heerka ay marayso. Anigoo aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilahay idinkana miisaanka xasanaadka idin saaro. Wuxuu ka kooban yahay qaybta ragga iyo qaybta dumarka. Marka imka qaybta dumarka waa dhismuhu ku socda. Qaybta ragga dhinaca imka aynu joogno mooye, qaybtaa kale aynu doonayna dhismihiisiisna inaynu bilowno.
Wadarta guud ee ku jirta rag iyo dumar waa?
Imika 100 dumarkii imika ma joogaan, laakiin 98 ayaa ragga imika ku jira, oo imika aad arkaysa inaan dhowr iyo toban qof aan saaray imika oo ladnaaday oo guryahoodii dib ugu noqonaya oo reerahoodii loo telefoon garaynaya. Runtii kolley waa dhibaato oo annaga iyo biliisku runtii waanu ka wada shaqaynaa, oo biliisku waxa weeye nimanka keliya ee markay arkaan gidaarada iyagoo jiifa ama iyaga oo meelaha dee dhibaata ku haysato soo gaxeeya. Kadibna waxaanu soo rognay in marka u horeysaba bukaanka aan qaybta la keenin, in marka horeba lagu soo horreysay outpatientka, oo sida xanuunada kale, oo markaa outpatientku uu soo kala saaro, haddii uu nafaqa darra haysana halkaa lagu soo siiyo wixii u baahnaa, marka halkaa loogu soo dhameeyana loo soo gudbiyey qaybta dhimirka. Runtii in hayb laguma soo galo. Haybta isbitaalka lagu soo gala waxa weeye qofkaasi maskaxda ma ka buka, qofkaasi ma ka shakisan yahay inuu qabo xanuunka dhimirka, qofkaasi ma og yahay inuu isbaadho, ma diyaar ma u yahay, ayaa horta uu kusoo galaa qofkaasi. Dabeedna qofku marka uu ku yimaado wuxuu soo maraa qolada psychosocialka la idhaha ama shaqaalaha u carbisan sida loola hadlo bukaanka ama loo soo dhaweeyo. Kadibna bukaanadaas markay la soo hadlaan kaadh bay kasoo buuxiyaan. Kaadhkaa markay kasoo buuxiyaan bay dhakhtarka usoo gudbiyaan. Dhakhtarkuna wuxuu eegaa xaaladda caafimaad ee uu bukaanku qabo. Haddii uu bukaankaasi yahay bukaan daawada ku qaadan kara gurigiisana, gurigiisana daawada loogu qoraa. Haddii uu yahay bukaan meesha la jiifinayo oo xaaladiisu ay adag tahayna, meesha la jiifiya. Markaa saas lagu soo
Ummadda Somaliland ugu baaqaysa ugu dambeyn si duruufta aad sheegaysaa?
Runtii dee dhammaanteen, mid guda joogiyo mid guda joogaba, guda iyo dibadba, waxaynu u baahanay inu isaga lagu wada tashado sidii loogu hagaajin lahaa ama loogu dhisi lahaa meelo ay ku noolaadaan oo runtii ay ka helaan xitaa waxyaabo waxbarasho oo vocational training centers leh, oo bukaanadaasi marka ay bogsadaan la baro, kadibna ay dabadda markay u baxaan ay ku shaqaystaan.